Hala shaqeeyo, hala shaqeeyo, hala shaqeeyo, labooro, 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 labooro. Gobolnimadayada geeshkaa haye waxay kuu galaan waa inaad gubtaa. Gobolnimadayada geeshkaa haye waxay kuu gaadayada geeshkaa haye waxay kuu galaan waa inaad.
Maamulka iyo bulshada degmada Buraan ee gobolka Haylaan, maamulka Puntland ayaa beryihii u dambeeyey waxay ku howlanaayeen howlo lagu furayo ama dib loogu banaynayo wadooyin hore u xirnaa. Wadooyinkaasi oo halbowle u ah magaalada Buraan ee gobolka, waxaana ka mid ahaa meelaha muhiimka ah ee shaqooyinku ay ka socdeen toddobaadyadii lasoo dhaafay wadada dhinaca koonfureed ee aada magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee Puntland. Wadadaasi oo rafaad fara badan ay ku qabeen gaadiidleyda iyo weliba isu socodka kala duwan ee gawaadhida ka tagta magaalada iyo kuwa soo gala ayaa waxay ahayd caqabad meel ay ka jiraan dhadhaabo iyo weliba dhul rafan ah. Waxaana isxilqaan bulsho kadib wadadaasi qayb ka mid ah ay gaadiidku ku marayaan si halaasiya, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada Buraan arrintan kala qayb qaadanaya, islamarkaana ay gacan gaaban ka helayaan hay'adda WFP oo kaashanaysa hay'adda wadooyinka Puntland, iyadoo ay jirto baahi baaxad leh oo wadooyinka magaalada oo ka kooban saddex wado oo kasoo kala gala bari, waqooyi iyo koonfur, saddexduba ay dayactir u baahan yihiin. Ayaa tani waxay tahay qayb ka mid ah wadadaasi oo dib loogu soo furay dadaalo bulshada dhinaceeda iyo maamulka ugu jiro. Guddoomiyaha degmada Buraan, Mudane Ismaaciil Cabdi Maxamuud, ayaa sheegay inay dadaal dheer ugu jiraan sidii inta uu joogo degmadaasi uu ka yahay xilka guddoomiyaha ka hayo ay sare ugu qaadi lahaayeen kaabayaasha dhaqaale ee deegaanka. Waxaana uu xusay in wadadani aanay fari ka qodnayn, islamarkaana ay jidho baahi baaxad leh oo wadooyinka magaalada ay si weyn ugu baaqayaan bulshada iyo weliba maamulkuba inay inta ka ballaariyaan howlaha lagu haqabtirayo wadadaasi iyo weliba sidii bulshadu ay u heli lahaayeen wadooyin hallaasi ah oo furan, maadaama halkani laamiga ay u jirto masaafo dhan 60 kilomitir ayaa dadku waxay maraan ama gaadiidku ay qabaan dhibaato weyn oo dhinaca wadada ah, kaasi oo ay u maraan wadooyin kale oo ka baxsan, iyadoo gaadiidka isaga kala goosha magaalada Buraan, Garoowe iyo deegaanada kale ay laamiga ka qabsadaan tuulada Alxamdulilah oo qiyaastii 80 kilomitir u jirta degmada Buraan. Waxaana taasi ay caqabad ku tahay isu socodka gaadiidka degmadaasi iyo gobolada degmooyinka kale ee Puntland. Waxaa jirta dadaalo iyo qorshayaal kor loogu qaadayo arrimahaasi. Guddoomiyaha oo aan kula kulannay goobta shaqada isaga iyo ku-xigeenkiisu ay si dardar u wadaan ayaa ka warbixiyey arrimahaasi.
Bishu maanta waa 20, waa maanta iyo maalin kale oo maalmihii shaqada ah. Waxaanu joognaa degmada Buraan. Waxaa ka socota shaqo ay naga gacan qaadatay WFP, iyadoo ay fulinayso hay'adda PHA. Shacabka ugu weyn laakiin oo degmada Buraan ayaa waxay ku tashadeen in ay deegaankooda ka shaqaystaan, waxayna ballan ku qaadeen wax kastoo degmada horumar ku gaarayso inay kaga dhabeeyaan si isku tashi ah oo midaysan. Cid kastoo marka mandaqada u dhalatay ama deegaanka ah, waxaan u sheegaynaa shaqada socotaa fari kama qodna. Qof kasta waxa uu ka geysan karo waa looga jeedaa, waana looga baahan yahay. Inahaasaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.